Bin Alkhadaab oo amiira Abi Muusa Alashcari albaabka ku garaacay. Markuu albaabka ku garaacay ayuu Cumar wuu mashquulsanaa. Markaasuu haddana garaacay. Saddexdii jeeree la garaaci jiray buu u garaacay, isagoo le waa Cabdilaahi. Waa laga furi waayey, wuu iska noqday. Cumar baa yidhi, "War codkii baan maqlayay Cabdilaahiye, mee ka fura." Waa la furay, waa la waayey. U yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Markaasuu yidhi, "Maxaad u noqotay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisiiyoo leh albaabka haddaad saddex jeer garaacdaan oo laydinka furi waayo, iska noqda." Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, "Ama markhaataad keensanaysaa ama waxaa kugu dhaca waad arki. Inuu nebigu sidaa yidhi soo caddee." Abi Muusa Alashcari baa noqday oo yaabanba oo xadiidkii uu sheegay in lagu haysto. Dabeetana suuquu tego, ansaaroo meel fadhidii u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, "War ma maqashe Ilaahay rasuulkiisii inuu yidhi saddex jeer qofka albaabka laga furi waaya ha iska noqdo?" Waxay ku yidhaahdeen, "Ka noogu yar baa markhaatiga kuu soo furaya." Abi Saciid Alkhudri oo meesha fadhiyaa la yidhi, "Kac oo adigu markhaatigaa soo fur." Yacni waa masale macruufa baa la leeyahy, masale Cumaru maanta cid uga hanjaba maaha. Abi Saciid Alkhudri baa yimi oo arrintii buu sheegay. Cumar muxuu ku calaacalay markaasi? Intay wax baranayeen ma suuqiiba anigana ikaday buu leeyahy. Yacni Cumar baa, Cumar oo Cumar ah ayaa wuxuu leeyahay, Abi Muuse iyo qoladani waxay iga yaro badiyeen mararkii aan suuqa u baxsanayey, yacni markaan baac mushtaraynayay.